Oo u arkaya haddii Alla ka dhigayo uun in magaalada Muqdisho ay ka shaqaystaan, marka horena suuqa Bakaaraha laga magacaabo. Haddiiba aad eed u soo jeedisay xukuumadda Somaliland haddeer jirta, shacbiga reer Somaliland laftirkooda taasay isweydiinayaan oo matalaadaas iyo kuraasta aa ku fadhidaan iyo qadiyaddii Somaliland oo majaxaabinaysaan, haddana nima shaqaynaya ma ahin. Marka maxaa taa kaga jawaabaysa?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta marka horeysa waxay ahayd ugu horreynba inaan ka cudur daarto luuqadda aan ku hadlayo. Waxaa laga yaabaa inay dad badan aanay tay maqli jireen aanay ahayn. Marka haddii taas cidi la yaabto, raalliha ka ahaadeen. Anigu waxa aan ka tirsanahay iyo sharciga aan ku shaqeeyo ayaan ku hadli doonaa, qaabkiisoo kale aan u hadli doonaa. Taas weeye. Walaalkay magaciisa ma quote garay, laakiin
Waa Suldaan wey idinka.
Suldaan.
Cabdikariim baa su-aasha ku
Suldaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa sax, markii siyaasadda ama situation qaab ahaa dhinac kale laga fiiriyo oo si kale uu isu bedelo, dadku waa ku kala fikir duwanaada. Somaliland dadkeeda iyo nidaamka ama maamulka ka jira waxaan kala simannahay dadka iyaga Xamar jooga in khaladaad uu dhacay oo khaladaad laga galay shacabka iyo dadka reer Somaliland from 1960, markii ay niyadda wanaagsan la yimaadeen Muqdisho iyagoo midnimo doonayey, Great Somalia, Soomaali weyn doonayey. Niyaddii ay la yimaadeen in si xun loo isticmaalay. Haddana markii dambe haddana dagaalkii ahliga ahaa ee dhibaatada badnaa, xasuuqa ahaa lagu sameeyey. Intaasoo dhan dadka iskaga mid baanu nahay. Okay, haddaba dhibaatadaa jirta qaabka loo wajahayo ayaa dabcan lagu kala duwan yahay. Qaabka loo wajahayo annagu waxaanu aaminsannahay, aanu aaminsanayn in wada hadal lagu horta marka ugu horeysa in la dhaho siyaasadda waxaa la dhahaa art of possibility baa la dhahaa. Maxaa suuragal ah? Maxaa suuragal ah? Maanta adduunku kala gogo diyaar mau yahay? Hadduu u yahay, qaabkee loo maraa? Inta ka horeysa intaynaan aynaan kala goyn ama heshiin, qaabkee u dhaqmaynaa? Su'aalahaas waxaan aaminsanahay anigu sidii 60kii aan laysu weydiin midnimadu maxay inoo taraysaa, midnimadu sidee u wanaagsan aan u galnaa, sidii aan laysu weydiin baan haddana 1991dii laysu weydiinin. Marka khaladaadkeedana after 30 years wax lala dhutinayo weeye oo maanta aan dhihi karo meel aad u adag ayay maraysaa. Okay, marka taa markii lagu kala duwan yahay, wadamada sanadahan dambe oo dhan kala go'ay waxay mareen nidaam iyagu ay heshiis ku yihiin ayay mareen. Nidaam iyagu heshiis ay ku yihiin ayay mareen, oo cidda ugu horeysay la dhiilgareeyeen waxay ahayd ciddii wax ka dhexaysay ayay ahayd. Halka Somaliland iyada oo intaasoo jeer ay suurtagal u ahayd inay koonfur wax la gaadho, iyadu ka maamul fiicnayd, iyadu ka adadkayd, iyadu wax walba ka samayn kartay, midnimo keeni kartay, two federal state keeni kartay, confederation keeni kartay, wax walba u suuragal ahaayeen. Intay meel isku xidhan yidhahdeen, "Annaku cidna arki mayno, cidna la hadli mayno," yaa ay yidhaahdeen. Marka annaku dhib dheef mooye wax dhiba oo aan u geysanay ma jirin. Waxaanuun aaminsanayn qaabka marka hadda wax loo maamulayo inuu yahay qaab ay adag tahay inuu shaqeeyo. Si ka wanaagsan ayaanu doonaynay. Waa jireen dad siyaasiyiin ahoo fikir ka qabay, laakiin mar walba pressureka shacabka ka cabsanayay wuu jiray. Laakiin adduunka oo dhan dadka madaxdaa hogaamisa. Waxaa madax lagaaga dhigay inaad aragti la timaado. Dadka laymanka ee magaalada jooga haddaad tidhaahdo waa ka cabsanaya, waa inaad waxa adigu rabtee u wanaagsan adigu ka dhaadhicisaa, la kulantaa social segmentska, culimada la kulantaa, Intellectualska la kulantaa, ganacsatada la kulantaa, dadka caadiga la kulantaa, gabdhaha la kulantaa. Haddii wax u wanaagsan uu jiro.
Adoo raalliga, xildhibaan, laakiin hadda su-aalkaa weydiiyo, haddii baad arrinta sidaa uga soo hadashay, idinku marka aad tihiin xildhibaano, sida dee la sheegay magaalada Muqdisho lagu soo doortay, Somaliland matala, qadiyaddii Somaliland iyo goonistaageedii haddii Alla ka dhigayo dee cambaar ku ah, oo Somaliland markay fagaarayaasha adduunyada dee timaado waxa leeyahay nidaamkan federaalka baa ka mid tihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa jooga, xildhibaanaa idiin jooga, magaciisi baa idiin jooga. Haddii aynu ognahay in ay arrintaas caqabad ku tahay Somaliland qarannimadeeda iyo magaciisigeeda, sidoo kale soo lama odhan karayo waxa iyadana jirta inaydaan iskuba hawlin inaa masaaliixdii iyo
Waa u soo socday oo waa u soo socday oo marka ugu horeysa su-aashaas yani waxaan ka jawaabayay tii hore ahayd aragti kala duwanaanshaha iyo dhibaatada ay keentay oo taad haddana soo qaaday. Okay, marka annaku waxaanu horta mar kasta oo aan wixii la wada lahaa lagu kala bixin, waxbaa kaa jira meeshii. Dee waddamadii kala go'ay oo ay ugu dambeysay South Sudan, ilaa last minutekii madaxweyne ku-xigeen bay ka lahaayeen, hawshuna way socotay, ma garanaysaa? Oo meeshii waxbaa jira, still waxbaa jira. Marka taasi horta taas bay ahayd oo fikirka ah dhibaatadii dhacday 1960, tii ka dambeysay dhacday 88 iyo wixii ka dambeeyey ilaa 80gii, sidee loo maareeyaa? Waa lagu kala aragti duwanaa dariiqa loo marayo. Dadka intii badnayd halkaasay tagtay, mowqifkaad sheegtay, goosashaday qaadatay. Annakuna intii ay ka imaanayso in la wada hadlo oo in laga fursanayo aanan arkaynin, waxay kaanu qaban karnaanu qabanayna. Okay, maxaa qabateen marka ayaa tahay intaad haddaad joogtiin, maxaa qabateen? Marka ugu horeysa, Somaliland khaladka labaad ee ugu weynay gashay wuxuu ahaa, aniga aragtidayda, inay meeshii wax ka yaaleen ignore garaysay. Mar hore interview aan bixiyaan idhi, anigu haddaan dowladda Somaliland madaxweyne ka ahaan lahaa, waxaan magacaabi lahaa wasiirka arrimaha wadahadallada ee Soomaaliya oo isagoo Xamar tegi karaa, waayo meesha aniga wax iga jiraan ayaan dowlad waxaa lagu dhisaa problemskaaga, sida aad dhibaatooyinka u qabtaa wasiirada loo magacaabo. Okay, marka annaku xidhiidh dhan ma jiro marka ugu horeysa oo nagala dhexeeya. Waa kuwii halkaa isku xidhay ee yidhi idinkana idila hadli mayno, Muqdishona la hadli mayno, dadka joogana la hadli mayno. War waxbay haystaan weli madaxaagii way haystaan ya. Marka taas siyaasad xumadii ugu darnayd baan dhihi karaa bay ahayd. Okay, annaku marka horta waxaan dheef ahayn oo marka laga reebo perceptionka guud ee aad sheegtay ah dad waqooyi ka soo jeeda ayaa Xamar jooga oo meel kastoo adduunka dad wax wada lahaa ay weli isku jireen oo wixii ka dhexeeyeen ay dhici karto inay joogaan oo waxa adduunku yaqaan ay tahay. Annaku wixii dadka yaga aan tari karnaan tarnaa. Sharciyadda dowladda federaalka ay haysato internationalka wax badan bay ugu geysan kartaa Somaliland. Waad og tahay xoolaha marmarka qaarkood dadka xanibaadaa ka dhacda, waanu furnaa. Waad og tahay waxbarashadu waxay ku xidhan tahay Xamar, in qofkii uu jaamacad galo, shahaado qaato, uu meel tago. Wax badan baanu ka qabanaa dhammaan waxa soosha adeega bulshada, hadday baasaboor tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, kulli dalku weli waa sharciyadiisii waa isku dhex jirta. Okay, annaku halkan dowladda federaalkaanu joogno intii karaanka yaga ah intii la wada hadlayo qaabuun laysu raacayo ama lagu kala baxayo.
Arrintaas wacan baad isaga barxday. Waxaad tiri dhinaca Somaliland ya fursaddii aanu ku wada shaqayn lahayn baan meesha
Baan meesha jirin.
Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, shalay markii aad warbaahinta la wadaagtay sida aad u aragto haddii Alla ka dhigayo soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha magaalada Laascaanood, waxaa ka falceliyey dadyow aad iyo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa jiray xubno Ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ka wada tirsan oo deegaanka kasoo jeeda oo arrintaa iyaguna ka falceliyey. Xubnahaasoo qaarkood ay ka mid ahaayeen raggii dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee burburka badan ee ka dhacay qaybta ka ahaa ee halkaa dagaalka horunaya dagaaloogayaasha ahaa. Idinkana waxay idiin soo jeediyeen eedo aad u waaweyn, waxaana idinku tilmaameen in aad u joogtaan Soomaaliya, magaalada Muqdisho ama nidaamka federaalka uga tirsantihiin kala gooyinta Soomaaliya. Eedo waaweyn bay idiin soo jeediyeen. Marka magaabis xaggiina ka yimi baa rag dambiilayaal dagaala oo magaaladaas in barakac weyne ka dhaco, dhibaatooyin waaweyne dhacaan, qaarkood la hayo muuqaalo iyaga oo haddii Alla ka dhigayo rag maxaabiista oo la leynaya qayb ka ah dadkii faldambiyada noocaasa geysay, inay eedaha noocaasa idiin soo jeediyaan. Ma haddii Alla ka dhigay gabashi xaggiina ka yimi baa sidee wuxuu jira arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta marka ugu horreysa Soomaalidu, sida aan sheegay, muddo dheer colaad qabaayil ku salaysan ayay ku jirtaa. Markii colaaddu sidaa u samaysan tahay oo hab qabiiliya u samaysan tahayna, Soomaalida iyo sharciga iyo waxyaalaha laysku dhaxayo marmarka qaarkood male xuduud. Annagu sidaa aad sheegtay, laga yaaba inaanu hasha labada dhinacba ka garaacannahayo, kuwanina ay nagu eedeeyaan haddee dad bay metelaan, laakiin dadkii saamayn ma leh oo dad wax ka maqlaaya maahan oo dad ay xidhiid la leeyihiin maaha. Kuwa kalena ay yidhahdaan waa naga maqan yihiin oo annagu shughul kuma lihin iyo ereyo ka xun. Marka yalkeeda waxa weeye markii dadku ishayo sharci adag oo qof kasta hadduu xuduudda ka baxo qabanayaan aanu jirin oo dalku dal dagaal yahay, qofba wuxuu doono uu iska dhihi karaa. Laakiin annaku waxaanu u joognaa inaanu marka ugu horeysa danaha dadka aanu metelno, wixii karaanka iyaga aanu ka qaban karayno ka qabano, wixii karaanka iyaga aanu ku tari karayno dadka iyaga ku tarno. Intii wadahadallada la filayo labada dhinac inay si fiican oo serious ugu wada hadlaan intay ka imaanayso inaanu xadhiggaas hayno ayaanu u joognaa. Waana wax nidaamka dawliga ahi ku dhisan yahay, wax qof iska xanaaqsan oo caatifad qabiil ereyeyso waxba ka bedeli karaya maaha.
Waayahay, haddaan halkaas su-aal kale kaa weydiiyo, shalay qoraalkii aad bulshada la wadaagtay arrimahaad ka hadashay waxaa ka mid ahaa in adiga quqaado haddiiba ay suurtagal ka tahay Soomaaliya iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya in nin degmadiisa la yimaado oo calankii Soomaaliya kala soo dego magaalada Muqdisho uu maamuuska ku helayo, inaad adiga laftarkaagu Caynabo ku noqon karto oo aad ka soo jeedo oo isla gobolka Sool ku taala, oo dee marka aad filaysa in maamuuskan oo kale lagu sameeyo. Arrintaas haddaan fursad dib kuu siino, hadalkaa maxaad uga jeeday shalay haddii aad dib u sharaxdo? Dad badan baa
Anigu waxaan uga jeeday, way caddahay, aniga siyaasadeydu waxa weeye in Soomaaliya, Soomaalidii qaadatay xornimada 1960-kii July 1, inay heshiis wada hadal la gasho Somaliland oo midaysan oo aan la kala qaybin. Saas weeyaan siyaasadaydu. Marka waxaan uga jeeday waxa la samaynayay ayaa wuxuu ka duwanaa waxa sharciga iyagu qabo. Marka intaanan dhihin Caynabaan la imanaya, waxaa ka horreysay in siyaasaddii dowladda miyaa isbedeshay oo noqotay in degmo degmo loo soo googooyo Somaliland oo loo aqoonsado. Marka hadday dee nidaamkii laga baxo oo ay fawdo noqoto, inaad dadka tuso.
Laakiin de xildhibaana Firdhiye wuxuu aaminsan yahay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo qaarkood inay Buur Xakama iyo haddii Alla ka dhigayo koonfurta fog ee Soomaaliya joogaan, in uu hogaamiye ka yahay saddex gobol oo lagu magacaabo Sool, Sanaag iyo Cayn waxa loogu yeeray. Marka haddaad tidhahdo anigu Caynabaan la imaanaya, doodaas iyo fikirkaasina uu yahay ka uu aaminsan yahay ninka Firdhiye la yidhaha shalay lasoo dhaweeyey iyo dadyo kalo fara badan oo Soomaaliyeed oo qofkooda la baacinaya, qaarkoodna ay dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin, islamarkaana maanta laftarkeedaba ay qortay ee warbaahinta dowladda ee federaalka ee Soomaaliya maamulka kumeel gaarka SSC. Faraskaagu marka sideebuu haddii Alla ka dhigayo ula baratami karaa niman saddex maamul, saddex magaalo ama saddex gobol haddii Alla ka dhigayo sheeganaya inay xukumaan?
Su-aashii anigoo aan weli dhamaynaad ii soo gelaysaa, laakiin aniga qoraalkii aan sameeyey dadkao dhan wuu fahmay. Koonfurtana waa laga fahmay, waqooyigana waa laga fahmay micnihiisa. Marka ugu horeysa gobolka Sool Oo keliya xataa inaanay u midaysnayn Firdhiyo oo degmada gobolka Sool qaybo kamida aan anigu u ahay xildhibaan marka heerka federaalka laga fiiriyo. Mar labaadkana inaan sharcigu qabin ayay ahayde, looma fahmin inaan degmo la imaan doono. Qofna uma fahmin, qof kastoo siyaasad garanaya uma fahminin. Okay, waxaanay SSC iyo anigu SSC ma aaminsan, laakiin waxa la yidhi haddaad buhu buhu ku celceliso, bihi bihi bay noqotaa. Haddee xagga yaga iyo xaggiina ama xagga Somaliland labadaba muddo 5 sano, 7 sano ka badan ayaa la maqlaya waxaas. Waa isku mashquulsanaayeen Somaliland oo cid ka falcelisay ma jiro. Annagana laga yaabee inaanaan sidii la rabay aanaan markaa uga falcelin, laakiin Soomaalida badankeedu way taqaanaa gobolladaas inay gobollo la wada dego, Somaliland ka tirsan ay yihiin. Mana islihin been intaa dhan baa soconaysa. Sharciga aanu ku dhaqanaana ma qabo saas oo kale.
Waayahay xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabaa inaan markaa wax kaa weydiiyo. Haddiiba ay sida hadda iminkay noo muuqatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sii adkaysato in deegaanadaas aad ka soo jeedaan ama dagaalka ka dhankaa Somaliland arrimaha u muuqanaya ay sii wado, suurtagal ma tahay xubnaha ka soo jeeda Somaliland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jira iyo kuwa golo xukuumadda ku jira aqalka sare in aad haddii alla ka dhigayo cadaadis si aad dowladda federaalka ee Soomaaliya u saartaan la timaadaan aragtiyo siyaasadooda taa lagaga hor imaanayo, ama aad dibba ugu soo noqotaan Somaliland oo haddiiba laydinku ixtiraami waayo, haddii alla ka dhigay qarannimadii Soomaaliya iyo siyaasaddii aad riixayseen oo ahayd in dib ay u midowdo dalkii Soomaaliya 1960kii midowdo laba qaybood ahaa, haddii taasi shaqayn weydo oo laydiin joojin waayo, ma laga yaabaa in ama iska soo noqotaan ama siyaasad kale oo arrintaa lagu xakamin kara la timaadaan haddii alla idmayo?
Sidaa wax badan sheegay, siyaasadda dowladdu dagaalka Laascaanood marka laga reebo ereyadii shalayto iyo maanta iyo jirjiraya runtii dareenkooda leh. Hore madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda oo dhan baarlamaanku waxay u caddeeyeen in arrinta Laascaanood ay tahay arrin labada dhinac ee dhibaatadu ka dhexaysa inay fadhiistaan oo wada hadlaan oo colaadda joojiyaan oo dhiigga joojiyaan. Siyaasaddu saasay ahayd. Waxaan is leeyahay, sidaan dhowr jeer ku celceliyey, sharcigan noo qoran ayaa shaqayn doona. Wax oo siyaasaddii dowladda ee dhowr iyo labaatanka sano ku dhisnayd Somaliland iyada oo isu dhan lala hadlo, ma filayo inay si sahla isu beddesho. Inkastoo aan ku celcelinayo, bini aadamka Ilaahay siyaasiyan waxa uu qabsado mar walba iyo siduu u abaabulan yahay ayaa saamayn yeelata, oo la rabo dhinac kasta inay la yimaadaan marba xaaladii taagan xaalad lagu miisaamo. Marka waxaan is leeyahay culayskiina iyo doorkiina wuu shaqayn doonaa, laakiin haddii ay dhici weydo, dee mar walba rag badan baanu nahay oo waanu tashan doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Sida ay dadka arrimaha siyaasadda u dhuun daloolaa ilaa iyo shalay falanqaynayaan ama ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin ninka Firdhiye la yidhaah iyo soo dhoweyntan iyo maamuuskan loo sameeyey meesha nuxur weyn oo siyaasiya baa ku jira. Waxaa galay mustaqbalkii siyaasiga ahaa ee haddii alla ka dhigayo doorashada mustaqbalka la rajaynaya inay Soomaaliya ka dhacdo, madaxweynahan hadda marka waqtigiisu dhammaado, oo xukuumaddii hore oo weli awood weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, xusbigeedii Nabad iyo Nolol in laga saaro oo nawaaxigaas uu ka soo jeedana taageerayaal fara badan ku lahayd in la kala reebo. Qodobkaasi meeshuu ku jiraa baa la leeyahay. Sidoo kalena sanadkan 2024-ka bisha January, 8-da January, doorashada Puntland ka dhacaysa, arrintani kama madna in garaadada iyo maamulka Firdhiye ay soo magacaabaan xubnaha 17-ka xildhibaana oo xaggan iyo Villa Soomaaliya kubadda ka soo laadaya. Arrimaha maxaad kala socota?
Haddee waxaas waa iska xansuuqeed, waxba kalama socdo, laakiin kolleyba siyaasaddu inay dana tahay oo dana meeshii lagu arkana dee dhiilal iyo wadahadal lala gelayo waa dhaqanka siyaasadda wey.
Waayahay, sidaynu aynu la soconno, xildhibaanada Somaliland ku matala nidaamka federaalka ee Soomaaliya, Maareeye iyo Gobson iyo laba saddex qof oo inta badanba dadaala oo ay shacbiga reer Somalilandna dareemeen imarka inay runtii matalaad dhaba had iyo jeer ala muujiyaan, oo aan arkay dad fara badan oo idin mahad celinaya, laakiin nambarka aad meesha ku joogtaan intaa wuu ka badan yahay. Marka talada aad u soo jeedinaysa xildhibaanada ilaa iyo hadda aad moodo dad caadiya meesha isaga shaqo tegay oo qaarkood aan sidii loo doortay dibba loo arag, fariintaad halkan caawa uga daraysaa maxay?
Anigu fariintaan iyaga u diraya waxaa ka horeysa ta aan Somaliland u dirayo. Somaliland waxaan u dirayaa dalka Somaliland iyo dadkiisa waxaa mas'uuliyadda koowaad u haya dadkii ay doorteen iyo dowladda ay dhisteen ayaa u haya. Iyaga ayaa laga rabaa mas'uuliyadda wada xidhiirka iyo wada shaqaynta iyo kawarhaynta iyo guulsiinta dadkooda. 100% iyagaa mas'uulka ah, aadna way uga liitaan hadda. Iyaga ayay tahay inay annaka iyo dowladda federaalka oo wax badan isaga xidhan yihiin ay xidhiir fiican la yeeshaan oo fahmaan siyaasadda socota Soomaaliya ka socota, wixii Soomaaliya la isku dhihi jiray Geeska Afrika ka socota, baraarug intaa dhan inay leeyihiin ayaa looga baahan yahay. Markaa kadib hadday iyagu la yimaadaan oo waxaa laga yaabaa xildhibaanada jooga Xamar inay caqabado ay haystaan oo ay ka mid yihiin dee inaanay dabcan degaankoodii tegina karin, xiriir toosan aanay lalahayn. Marka dee qofku markuu muddo sidaa isaga jiro magaaladiisa uu iska geli karaa. Marka mas'uuliyadda isku xidhka iyo xidhiirka iyo iska warhaynta waxaa laga rabaa dadka baahida ugu badan u qaba oo ah maamulka dowladda Somaliland iyo dadka mas'uuliyiinta halkaa ka ah, oo hadday fahmayaan baahi qab badan u qaba inay dadkan la soo xidhiidhaan, inay madaxda dowladda wixii suuragal ah, sida ay for example haddii mentalitygooda loo fiiriyo, sida ay xidhiidh ula leeyihiin Jabuuti, sida ay xidhiidh ula leeyihiin Addis Ababa, inay xidhiidhkaa ka dhow la yeeshaan dowladda federaalka oo inta kuwaa kaga xidhan 30 laabkeed kaga xidhan yahay Muqdisho. Marka dad bisil ayaa laga rabaa halkaas.
Aad baa mahadsanta xildhibaan. Horey nuu soconna Sultan. Xildhibaanku aad buu ugu mahadsan yahay mar labaad waqtigiisa uu inoo huray. Waxaanu siinaynaa dadka inay su'aalana weydiiyaan, comment yar oo koobanna ay ku daraan, maadaama xoogaa aynu hadda joognay. Marka waxaan siinayaa si
Hal su'aal oo dhinaca Somaliland oo aan arrinta federaalka la xiriirin baan xildhibaanka dib ugu celinaya, filaya isaga qudhiso inuu danaynayo inuu halkan caawa bulshada la wadaago. Xildhibaan, khilaafaad siyaasiya baa Somaliland ka jiray waqtiyadii la soo dhaafay. Waxaana jirtay in aad talooyin aad soo jeedisay khilaafaadkaa la xiriiray iyo sidii loo xallin lahaa. Khilaafaadkii qaar ka mida waa la xalliyey. Sidaad u aragtaa Somaliland khilaafaadkii jiray sidii loo xalliyey, talooyinka aad se shacbiga reer Somaliland aad baad sheegtay in kala qaybsanaan ba'an iyo hoggaan xumo ay soo wajahday, aad caawa haddaan mar kale dib kugu soo celinaya aad u soo jeedinaysa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waan ku faraxsanay su'aasha inaad weydiiso. Marka horeysa oo Ilaahayna Qur'aankiisa uu ku sheegay in bulshadu dadku hadday midnimo waayaan ay jabayaan oo dhibaata gaarayso. Ilaahay baa sheegay. Marka khilaafkaa siyaasiga ah iyo khilaafkaa doorashooyinka ee mar walba soo noqnoqda runtii dhaawac weyn ayuu Somaliland u geystay. Somaliland runtii dadkeedu dad aad iyo aad u fiican weeye. Dadka dhibaato kasta ay qabeen, nabadda iyo quruxda iyo halkaa ka jirtay shacabka iska lahaa, iyagoo dhibaato badan qaba. Laakiin dadka siyaasiyiinta u ahaa Way keeni waayeen xal joogto ah oo deganaan joogta oo ay markaa intay kala faaruqaan caqabadaha kale bannaanka kaga wareegsan ay u faaruqaan. Waad ogeydo, 2 sano ayaa buug la isla akhriyaya. Eeg, siyaasaddu waa waxa dadku heshiiska ku yahay. Dimuqraadiyadda inaad ku wareerto maaha. Dimuqraadiyaddu waa waxa dadkaagu ogol yahay. Okay, hadda Puntland way deganayd muddo, waxay u deganayd 66 qof bay meel fadhiisiiyeen. Waa xildhibaan. Beelihii sidii doonaha loo soo kala adkaaday waxay dhahdeen saddexdaa beelood baa midba mar qaadanaysa. Waa dimuqraadiyad, finish. Wixii dadkaagu ogol yahay lee waaye, ma garatay? Sidaasay ku kala badbaadeen. Maalinba reerkiisaa iska qaatay, reerkaasi 10 ha soo sharaxdo, kii ugu fiican ubaa laga qaadanaya. Xasaasiyad qabiil iyo siyaasad iyo balaayada ma jirto, soomaad garanin. Marka dimuqraadiyadda waxaa laga dhigtaa mid waafaqsan dhaqanka dadkaaga ayaa laga dhigtaa. Maahana inaad tidhaahdo Ingiriiska oo aan qabiilba lahayn oo kumaan kun sano soo ahaa dadku qabiilkii, haddaad tidhaahdo sidooda kale aan u dhaqmayaa, yaa sharciga waxaa ka weyn siyaasadda ayaa ka weyn. Sharci aad akhridaa ma shaqaynayo. Okay, marka madaxda Somaliland waxay ku fashilmeen inay dadkooda siyaasad dhaqan xukunka lagula kala wareego degan u keenaan. Sidaanu annakuba Afrikadoo dhami ugu fashilantay, waxay ku fashilmeen in qofku markii waktigu ka dhammaado iyo yes, waa iga dhammaaday, khalaas, doorashaan qabanaya, mid aan ku rafan ma jiro. Ya marka dee runtii waa ammaanaya hadda odayaashii talada keenay iyo intii u hoggaansatay, odayaashii kale dhaqanka ee soo gurmaday ee beelaha kale ayaan aad ugu mahadnaqayaa oo dee oggolaaday inay talada kuwaani keeneen ee markaa labadii qoloba ay madaxa ay u dhiibteen, talada u dhiibteen, ay aqbalaan. Waxaan ammaanayaa runtii dee madaxweynaha iyo madaxdii mucaaridka iyo ururadii tanaasulay iyagoo fursado kaloo intaa ka ballaaran aan haystay ayaan ammaanayaa. Inta hadda weli wax usii dhiman yihiin, Cabdilaahi iyo Axmed Ismaaciil Samatariyana, waxaan jeclaan lahaa inay u yidhaahdaan duruuftii lagu jiray wixii lagaga baxayo waa u tanaasulnay dadka iyaga ayaan jeclaan lahaa. Marka runtii waxa qura ee Somaliland dhibkaa aan sheegayo u geystay waa siyaasiyiinta, oo runtii aan hadda Somaliland oo kale keliya aan ahayne, koonfurta Soomaaliyaba lafteeda dadkoodu waa dad wanaagsan. Had iyo jeer wixii dhibahee ka jira iyo wixii isjiijiidahee ka jira iyo wixii qabyaalad lagu kala qaybinaya ka jira intaa wada. Dabcan dhaqankaasi waa mid meel walba Soomaaliya ka jira. Marka anigu hadda sida wax u bilaaban yihiin waa ku faraxsanahay. Waxaanan dhihi lahaa heshiisyadaana sidaa ay yihiin ha loo dedejiyo. Intii hadda weli wax tabanaysana ha loo tago oo yaan lagaisanin, ha la sameeyo dad u taga oo qof kasta soo qanciya. Dowladduna intaa ka horeysa xilli adag bay ku jirtaa, shaqo inta ay hadda hayso ka badan ha qabato. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad.
Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Okay, way horey nuu soconaynaa. Waxaan siinaynaa dadka ay gacanta u taagan tahay, dad badan oo dee bulshada waxa weeye guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan bulshada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee aad waxa weeye ku matasho nidaamka federaalka ee Soomaaliya iyo halkan jooga. Marka su-aalaha waxaan doonayaa inaa soona koobtaan, haddii aad comment ku daraysana uu koobnaado. Idriis baan siinayaa. Idriis, soo dhow Idriisow.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Xildhibaankan waan salaamaya. Xildhibaanka horta waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanan ku leeyahay waa markii ugu horreysay ee dad Somaal, reer Somaliland oo intan leeg aad la kulantay intaan anigu iminka isleeyahay dee xagga miidiyaha. Marka horta wixii nagaga soo kaabulaa dadka iyagan badankoodu waa dad extreme u badan yihiin oo halka adigu aad taagan tahay ma taagna. Marka runtii dee inaad noo dulqaadato maanta maadaama fursad haysato, taas waa taa. Taasi waa taa. Mid kalena waan doonayaa inaad Aad iyo aad u saxdo. Waxaad tidhi waddan markuu ka go'ayo waddan baa tidhi. Markaa matala annaga Somaliland ahaan ka go'id ma xisaabtamayna, waxaanu xisaabtamaynaa xorriyaddeedii iyo dimuqraadiyadeedii. Marka maadaama dee xildhibaan imika halkaa joogo oo magaca nagu matalaa tahay, ereygaa ka go'id siyaasad hore oo qaldan oo Somaliland dad badan isticmaalaan bay ku jirtaa. Marka aragtidaa horta in la bedelo oo as go'id wax la yidhaha waddan waddan ka go'ayo, dee Puntland oo iminka Soomaaliya ka go'aysa ma nihin, laakiin dal sharciyadiisi iyo nidaamkiisi iyo wixiisi iyo doodayadu in badan gaabiyeen. Taasi waa taa weeye. Su-aashaydu laakiin waxa weeyaan aan ku weydiinaya guud ahaan wadahadaladii socday ee dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay ergeyga, xagga Somalilandna waxaa magacaabay laba magacaabay Doctor Adna. Maxaad ka og tahay wadahadaladii, inkastoo ay dowladda Xasan Sheekh hadda ku mashquulsan tahay la dagaalanka Shabaab, wadahadaladii socday dhinaca Somaliland maxaad xog naga siin kartaa? Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Dee horta marka ugu horeysa waan ku ammaanaya runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii ugu horreysay aniga waa ka shaqayn jiray ee loo magacaabo aan laga dhigin wax oo xafiis inta maanta afar nin la diro, haddana berri afar kale la diro, ee loo magacaabo ergey gaara oo runtiina ah nin miisaan leh oo hawshaas qaban kara. Marka Xasan, Madaxweyne Xasan, aad iyo aad baan ugu ammaanaya hawshaas. Dowladda federaalka intaan ogahay way u diyaarsan tahay, laakiin qolo walba, sidaad sheegtay, labada dhinac qolo walba gudaha ayaa haysto runtii challengina oo aad iyo aad u culus ayaa haysta. Annaguna ka maragtay argagixisada ayay dowladda iyo madaxweynaha aad loogu mashquulsan yahay la dagaalankooda. Idinkuna idinkaa isku mashquulsan. Dabcan dowladduna mandatekeedii wuu dhacay. Dowladuhu wax badan ay ku xisaabtamaan oo ay dee ku jirto dowladdaad la hadlaysa fully mandated ma tahay. Marka kolley dowlad meesha ka jirta weeye oo lala hadli karo, laakiin dee waa tii mashquulka iyo muranka siyaasadeedna uu ka jiray Somaliland. Markii dambena dhibaatadii Laascaanood ay bilaabantay. Marka waxaan isleeyahay mashquulkaasu baa lagu kala maqan yahay mooye, dee kolley sidaa sheegtay la ergeyna way jiraan. Ugu yaraan madaxduna mar waa kuwii lays arkay. Waa loo baahan yahay in iyadoo howlaha aad sheegtay ay labada dhinacba jiraan in haddana wadahadallada la bushkareeyo, la riixo. Waa wax aad iyo aad munaasib, waa xilli aad iyo aad loogu baahan yahayna wey.
Aad baad u mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Saciid Cilmi. Soo dhow, Saciidow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, xildhibaankana waa soo dhaweynayaa runtii, waana u mahad celinayaa. Xildhibaane, anigoo runtii aad kaaga mahad celinaya noo imaantikaa noo timi, mowqifkaagii aad ka taagan tahay arrimahan iminka soo kordhay. Laba su-aalood baan ku weydiin lahaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, inkastoo aad aad u faahfaahisay, haddana waa hadasheen, ninka odaga ahaa ee dee Laascaanood ka yimina wuu joogaa. Maanta war soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, dee waxay u isticmaaleen maamul iyagoo weliba raaciyey waxa la yidhahdo SSC. Marka hadalka ka sokow, ma jiraa tallaabooyin aad qaadaysaan dadkiina halkaa jooga, xildhibaanada iyo dadkiina iyo kuwiina xukuumadda ku jira, in arrinkaa dee ay xukuumaddu ay xaal apology ka bixiso waanay dee isticmaalin, maadaama gobolladaas yihiin gobollo dad badan degan yihiin, mowqifka ninkan wadaana aanu ahayn mid dee laisku raacsan yahay, suurtagal aanay ka ahayn dee in dhulkaas maamul laga dhiso oo aanay dadka ummadda gobolladaa degani aanay wada ogeyn? Marka taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaa jirta arrinka dastuurka ku saabsan Soomaaliya oo aad doodiina dood xooggan baa jirta oo ayaamo dhowdaad ka doodaysa inuu ahayd ilaa inta heshiis Somaliland laga gelayo inaan dastuurkani aanu dhaqan geli karin. Waxaa jira laakiin xildhibaano aragtidaa aragti ka duwan qaba. Marka doodaasi halkay salka dhigtay iyo halka ay ku dambaysay, labadaas su-aalood baan ku weydiinaya, aadna waa ku mahadcelinaya.
Aad baad umahadsanta. Horta arrintaas hadda ka soo korodhay Sool iyo Laascaanood, Culayskeedu waa taagan yahay oo dhinaca Somalilandna waa ka taagan yahay, dhinaca iyagana wuu ka taagan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dee dadkaas colaadda halkaa ka taagan Ilaahay inuu dejiyo, dadka nabad iyo walaaltinimadoodii Ilaahay soo celiyo. Laakiin intii unay taagan tahay, siyaasiyanna way u taagnaanaysaa intay xasarad ahaan u taagan tahay. Marka laakiin mar walba annaku dee si hoose, si wada hadallaa, si public-ga intaba waanu ku dadaalaynaa in sharciga lagu dhaqmo oo wixii dowladda federaalka siyaasadu ahaa dib loogu noqdo oo lagu taagnaado. Waa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, inkastoo dee pressure-ka iyo abaabulka dhinaca kalena miisaankiisa uu leeyahay. Ta halkaasaan kaga baxaya. Ta kale, runtii anigu waxaan dhihi karaa Soomaalidu sida ay hadda tahay, sida qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta Soomaalidu u kacsan tahay, waxaan isleeyahay 1991-kii xataa markii dagaaladu dhaceen intaa way ka yasirnay. Waxaad moodaa laba wax inay motive gareeyeen ama ay riixeen qabyaaladda, oo marka ugu horeysa anigu aan dhihi karo eedda koowaad waxa weeye social media, oo Soomaalidu dad waxay u badnayd xoolo dhaqataa oo dhaqamo iyo dagaallo soo jireenihii ay dhici jireen, laakiin dee sida la isku xasuusiyaa waxay ahayd si laba qof oo sheekaysatay, halka hadda ay public ka tahay, malaayiin qof ay daawanayaan markiiba, iyadoo weliba qofka la daawanayaa uu yahay qof dadka berigii hore qofka aan dee mas-uul sare ahayn ama si kale aan ku helin suurtagal uma ahayn inuu TV ka hadlo, uma suuragal uma ahayn inuu hadlo oo ummad la hadlo oo dad badan warkiisa gaadhsiiyo, suurtagal uma ahayn. Laakiin hadda dadka inta waalan iyo inta oo weliba yiri waalidaa lacag lagugu siinaya, waalida laftigeeda ayaa lacag lagugu siinaya. Marka yacni intii aan waxba ka xishoonayn ayaa la yidhi xishood la'aantaad lacag ku helaysaa. Markaasuu wuxuu kicinayaa waxyaalihii bulshadu isku dili jirtay ayuu kicinayaa, waxyaalihii dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed isku dili jiray berigii hore ayuu soo akhriyayaa, sidii loo kala raayey, wixii laysu geystay ayuu sheegaya. Marka dadkii laga yaabay halkaas xasaasiyadoodii inay ku kacdo, oo uu weliba dad aada u badan, kumanaan qof uu markiiba gaarsiiyo, haddaanay milyanba aanay ahayn. Marka mid waa taas. Midda labaadna waa sidaan sheegay, problem ay abuurayaan dadka siyaasiyiinta ah iyo maamuladan qabiilka ku dhisan. Yacni hadda dagaalka laga wado Laascaanood wuxuu ku dhisan yahay qabiil. Qabiilka Soomaaliya, magaalo Soomaaliyeed oo Gaalkacyo la dhaho ayuu laba guri oo Soomaaliya isku xigu waddo dhex mariyey oo yidhi halkanna qabiilkaana iskale, halkanna qabiilkaana iskale. Maamulada koonfurta ka dhismayaana wax noocaasa wey oo iyaguna dhiiri geliyey dadku inuu sii kala fogaado oo qabiilka kusii kala fogaado. Marka dhibaatadaasaa jirta. Marka waa markii ugu horreysay dhowr iyo 10 shir, 20 shir oo Soomaaliya lahayd oo mar kasta la dhihi jiray dastuurka Soomaaliya wuxuu dhammaystirmayaa markii ay Somaliland iyo Soomaaliya wada
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Hadlaan waxa ka soo baxana lagu daro. Maanta waxaa soo baxay dad aan tiro oo qaab qabiiliya u abaabulan oo leh maya, waxba loogu qori maayo aa soo baxay. Marka waxba loogu qori maayo sidana bay uga mid yihiinba, kanay ka mid yihiinba. Dee iyadoo taagan baa baarlamaankii la xidhay oo laysku haysto. Waa issue taagan oo imaan doona kalfadhiga soo socda isla markuu furmaba. Marka waynu fiiri doonaa meesha ku dhamaado.
Waa aad iyo aad baad u mahadsantay, xildhibaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Mandela, kabacdina Cabdirashiid. Waxaa sidoo kale inala jooga Engineer Gureed Wiliq oo aan aad usoo dhaweynayo oo idinka dambeyn doona insha Allah. Soo dhawow, doctor.
10-kana waa inoo xidhan yahay, waxay tigi 20 minutes more ya.
Ha, 20 minutes more, 20 minutes insha Allah. Soo dhawow, doctor, sida.
Waad mahadsan tahay, Shabeel, iyo dhammaan akhyaarta soo abaabushay spacekan. Waxaan runtii bogaadinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye oo inaga aqbalay runtii casuumaadda iyo spaceka loogu yeedhay, runtii oo ahay dhiiranaan uu dee isaga oo dadkiisii oo in badan runtii kaga aragti duwan tahay fikirka uu qabo, haddana intuu dhex yimaado waxay qabeen iyo su-aalahay qabeen runtii sida hufan uga jawaabayo, runtii waa bogaadin. Waxaan doonaya laba su-aalood oo keliyaan qaba anigu inaan labadaas su-aalood markiiba u galo. Su-aal waxa weeye, dastuurka Somaliland iyo baarlamaankeeda 2000 iyo I think 12-kii waa tii dowladdii Siilaanyo la baasgareeyey in lala hadli karo Soomaaliya. Waa tii halkaa wadahadalla furmeen, Jabuuti wadahadallaa ka dhacay, London wadahadallaa ka dhacay, Turkiga waa la isugu yimi. Dowladdii Sheekh Shariif iyo tii kumeelgaarka ahayd iyo tii Xasan Sheekh ee hore iyo tii Farmaajo intaba waa la wada hadlay oo dhowr jeer waa la isu yimi. Wadahadalladaana wax midho dhalah oo hore oo dee labada dhinacba doodahay qabeen wuxuu ka bedelaa runtii ma iman. Xasan Sheekh isagu dowladdan cusub hadda marka labaad uu soo noqday waxba isbedelay oo waa tii uu isagu ergey magacaabay si directia, Madaxweyne Muusena uu ergey magacaabay. Marka waxaan anigu su-aasheedu ay tahay halkaa ku saabsan wadahadallada muddada dheer la soo waday ee ahayd laba entity oo dee 60-kii midoobay in loo wada hadlo oo wax laysla meel dhigo, sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa arrinkan gobolka Sool kasoo cusboonaaday iyo guddoomiyaha gobolka Sool ee lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, inagoo og caqabad badani markii horeba gobolkii koonfureed inay ka taagnayd oo maamul goboleedada qaabkii loo sameeyey ay caqabad weyne ka taagnayd oo ku saabsan qaabka wax loo wada yeelanaya, haddii gobolkii waqooyi adigu sidaad qabto ka xildhibaan ahaan in dee laba gobol oo noocaas oo kale doodu ay noqoto ama Somaliland dadkii wada deganaa loo kala abtiriyo oo mid kastaba meel gaara lagu xeero oo si sifo gaara la yidhaahdo adna maamul baad ku noqonaysaa, haddii la baalmaro sharcigii dastuurkii federaalka ahaa ee aan dhammaystirnayn, iyada lafteeda mustaqbalka midnimada la raadin jiray iyo aragtiyihii nooca ahaa mustaqbalkeeda siyaasadeed nooc ma ayay muuqdaan dhowi? Aad baad u mahadsan tahay. Labadaas su-aalood baan qabaa, waad mahadsan tahay.
Aada umahadsantay. Horta marka ugu horeysa, dee ma wixii Afrikaanka iyo dadku bini aadanka ahi wixii ay dana ka arkaan ku dhaqmaan. Had iyo jeer siyaasaddu waa siday habeenkaa kusoo hooyato. Wixii imaan doona ama isbedeli doona waa loo joogaa, laakiin sharciyan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa labada maamul wey, labada maamul wey. Marka tusaale ahaan hadda annaku dooda aanu hadda u jeedinaynay madaxda qaranka waxaa ka mid ahaa gobollo badan oo annaka dhinaca iyaga ayaa diidanaa maamulka ay hoos yimaadaan. Oo aan usoo qaadan karo Gedo oo muddo badan Jubbaland iyo maamulka ka jira diidanaa, oo aan ka soo qaadi karo tii ugu dambeysay Hirshabeelle iyo gobolka Beledweyn, gobollo kale oo dhinaca koonfurta ah. Sida tan loo qabyaaladeeyey ama loo xasaasiyadeeyey ee loo siyaasiyadeeyey looma siyaasiyayn. Waxa uun loo arkayey dad uun maamulkii oo sidii maamulkii iyaga laysugu qancin lahaa uun baa laga shaqaynaya. Waxyaalahan madaxday weydiinaynay ayay kamid tahay. Laakiin sharciyan labada maamul baa wada hadlaaya. Wixii kale meelaha ka jira wax u yaala dowladda federaalka oo la hadlaysa maaragtay Somaliland sharciyan ma khusayso.
Dee wixii uun Soomaali dhaqankeeda ahna waa la arki doonaa. Taas waa taas. Tii labaad, I hope inaan lumiyey su-aashii.
Waan ku celinaya. Su-aasha labaad waxay ahayd, maadaama dastuurkii federaalka ahaa ee aan dhammaystirnayn uu isaga laftiisa haddii la baalmaro sharciyaddii federaaleynta uga taalay, oo iyadoo aan shuruucdii dad aan buuxin, yani la isku dayo in la muquunin lagu
Ha, aada u mahadsan tahay. Waxii aanu warqadda ka qoraynay, ka doodaynay weeye. Laakiin Soomaalidu haddii ay sharci ku dhaqmayso oo wax walba sida ay yihiin loogu dhaqmayo, federaalka dhismay oo dhami kuma dhismin nidaamkii noo qornaa, kuma dhisminin, sababtoo ah process ayuu dastuurku u dejiyey, ay ka mid tahay in baarlamaanku guddi magacaabo, guddigaasi uu degaamadii tago, siday isu rabaan soo weydiiyo, laba gobol iyo barya wixii ka badan, daraasadaas uu dowladda u keeno, kabacdina dowladdu sidaas maamulkii ku dhisto. Laakiin kulligood waxay ku dhismeen xoog iyo qaylo iyo abaabul qabiil ay ku dhismeen kulligood. Marka nin madaxo ayaa dhihi jiray, laba qolo tii calool jilicsan baa jabta ayuu dhihi jiray. Soomaalida siyaasadeedu waa saas oo kale wey. Markaa wixii isriixriixaasoo horeba wax ugu soo dhismeen, waxaa jiroo dhami ugu soo dhismeen, isxasaasiyadayntaa iyo kala qaylo badnaantaas oo wax badan ku soo dhismeen, wax waa ku dhismi karaan Soomaalida dhinaceeda iyadoo aan markaa sharcigii la fiirinayn. Ka qolo waliba inay iyadu doodeeda abaabulato oo dad u lahaato iyadaa laga rabaa. Intaas baan dhahaya.
Aad baad mahadsantay, xildhibaan. Waxaan samaynayaa Cabdirashiid baan siinayaa, dabeetana injineer Guuleed Wiilaq baan kusoo dhaweynayaa, maadaama xildhibaanku uu muddo dheer nala joogay, waqtiguna aynu muxuu ahayey gabagabadii joogno. Su-aal hore loo weydiiyey waxaan codsanaya inaydan inagu soo celin, aadna ay inoogu soo koobtaan oo ma garanaysaa less than a minute aad inoogu soo gabagabaysaan su-aasha haysaan. Soo dhawo, Cabdirashiidow. Cabdirashiidow, codkaaga lama maqlayo anigu kale.
Wuu googo'a.
Maya, codkaagu googo'aya, khadka kaa xun. Hoos baan kuu dhigay, waan kusoo celinaya. Intaa Guuleed baan siinaya. Guuleed, soo dhow, engineer.